Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hargabka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa common cold, acute coryza iyo rhinitis. Casharkeena waa casharo taxane inoo noqonayo oo ku saabsan cudurrada ku faafa hawada ama cudurrada ku dhasha hawada. Waa maxay hargab? Hargab waa infekshanka degdega ah ee marinka sare ee neef-mareenka. Hargabka waa infekshanka neef-mareenka sare ee la kala qaado, kaasoo saameeya sanka, dhuunta, sinusiska iyo dhuunta hawo-mareenka, trachea ama windpipe. Waa maxay sinuses? Sinuses waa meel yar oo hawo ka buuxdo oo ku taalo dhabanada gadaashooda iyo madaxa qaybta sujuuda, taas oo isku xirta sanka. Sinusiska waxay qabataa: 1, waxay ku ilaalisaa hawada la neefsanayo diirimaad iyo qoyaan. 2, waxay yareysaa culeyska qolfoofta madaxa. 3, waxay soo saartaa xab ama mucus, kaas oo ka soo baxa sanka si uu ugu ilaaliyo nadiif iyo jeermis la'aan. Sawirkan waa sawirka sinusiska. Hargabka si fudud ayuu ku faafaa, gaar ahaan guryaha, fasallada iyo goobaha shaqada dhexdooda. In ka badan 200 oo nooc oo fayrasyo kala duwan ayaa sababa hargabka. Kan ugu caansan ee sababa hargabka waa rhinovirus. Dadka waaweyn hargabka waxa uu ku dhacaa 2 ilaa 3 jeer sanadkii, halka carruurta uu ku dhaco afar iyo wax ka badan sanadkii. Calaamadaha hargabka. Caadiyan calaamadaha hargabka waxa uu soo muuqdaa marxalado. Marxaladaha hargabka waxaa ka mid ah marxaladda hore, marxaladda firfircoon iyo marxaladda dambe. Marxaladda koowaad, marxaladda hore, maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad. Maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad gudahooda oo la qaado fayraska hargabka, waxaa laga yaabaa in la dareemo cune xanuun ama dhuun xanuun. Qiyaastii kala bar dadka qaba hargabka waxay sheegaan cune xanuun ama dhuun xanuun inay tahay calaamadooda ugu horeysa. Calaamadaha kale ee caanka ah oo la kulmi karo inta lagu jiro marxaladda xilliga hore waxaa ka mid ah hindhiso, diif dareeraya, sanka oo xirma, qufac, codka oo beddelma. Marxaladda labaad, marxaladda firfircoon, maalinta afraad ilaa maalinta toddobaad. Calaamadaha caadiyanba way xumaanayaan ama waxay gaarayaan halkii ugu sareysay marxaladdan. Waxaa u sii dheer calaamadaha marxaladda koowaad waxaa la kulmaysaa: 1, jir xanuun ama kor xanuun, madax xanuun, daal, indhaha oo ilmeeya iyo diif, qandho, waxa u badan carruurta. Marxaladda saddexaad, marxaladda dambe, maalinta sideedaad ilaa 10aad. Hargabka inta badan waxa uu bilaabaa inuu hoos u dhaco inta lagu jiro marxaladdan. Waxaa laga yaabaa inaad ka fiicnaato ama ka bogsato markaan, laakiin calaamadaha qaarkood ayaa sii jiri kara. Dadka qaarkiis waxaa ku dhaca qufac daran kaas oo socon kara ilaa 2 bilood, kadibna caabuq neef mareenka. Haddii calaamadaha ay xumaadaan ama qandhada dib u soo noqoto, aad daryeel bixiye caafimaad. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhacay infekshanno kale ama dhibaatooyinka hargabka ka dhashay sida bronkiito, caabuq sinusiska ama oof-wareen. Calaamadaha hargabka ee dhallaanka ama beebiyaasha. Calaamadaha hargabka ee dhallaanka waxaa ka mid noqon kara diif, qoyaan waxa uu ku bilaaban karaa mid khafiif ah, gadaal waxa uu noqonayaa mid adag, waxayna noqon kartaa garey, huruud ama jaale ama cagaar, hindhisyo, qandho darajadeedu tahay 101 ilaa 102 Fahrenheit, 38.3 ilaa 38.9 oo centigrade ah, cuno qaadasho la'aan, dareerka oo bata sababtoo ah dhuun xanuun iyo liqidda oo adkaata, qufac, xanaaq, qanjirada oo xoogaa soo barara. Sida calaamadaha hargabka uga duwan yahay infekshanno badan oo daran ee dhallaanka iyo carruurta. Haddii cunuga uu leeyahay calaamadaha soo socda, dhakhtarka dhig. Calaamadahan waxay ka macno tahay in ilmahaaga qabo wax aad ugu daran hargab. Qandhada ilmaha 2 bil iyo wax ka yar. Neefsashada oo ku adkaata, gaar ahaan haddii cunuga duleelka sanka uu weynaanayo neefsasho kasta. Neefsasho degdeg ah, codka ka yeeraya xabadkiisa ama wheezing loo yaqaano, feeraha oo soo muuqda neefsasho kasta, faruuryaha oo buluug noqda, cunid la'aan iyo cabid la'aan, taasoo macnaheedu yahay fuuqbax, dheg xanuun. Hurdo xad dhaaf ah, qufac wax ka badan 3 isbuuc, cunuga oo u muuqda inuu sii xanuunsanayo. Waxa sababa hargabka, waxa infekshanka dhaliyo ama infectious agentska. Waxa infekshanka dhaliyo ama infectious agentska hargabka waa 150 rhinovirus. Waxaa jiro in ka badan 100 kala duwan oo rhinovirus ah, laakiin noocyo kala duwan oo fayraso ah sida coronavirus ayaa sababi kara hargabka. In ka badan 200 fayrasyo kala duwan ayaa sababi kara hargabka. Meesha uu ku dhaco ama occurrence-ga.
Adduunka oo dhan labada qaabba, endemic iyo epidemic ahaan buu u dhacaa. Dad badan ayaa qabaan 1 ilaa 6 hargab sanadkii. Aad waxa uu ugu dhacaa dhulka sare ama highlandska. Dhacdooyinka ama incidensiga waxa uu aad ugu badan yahay caruurta 5ta sano ka yar iyo da'da markay sii weynaato ama da'da sii kordhaysa. Meesha infectionka ku nool yahay ama reservoirska waa bini'aadan. Xilli huuriska, inta u dhexeysa 12 saacadood ilaa 3 maalmood kadib marka lala kulmo fayraska, ama 12 saacadood ilaa 72 saacadood, badanaa 48 saacadood. Xilliga uu faafi karo: 24 saacadood ka hor bilowga iyo 5 maalin kadib bilowga. Waxa uu faafi karaa ilaa 2 isbuuc, xitaa faafidda hargabka maalin ama 2 maalin ka hor intaanu calaamad lahayn. Laakiin waxa uu aad u faafi karaa marka calaamadaha ay yihiin meesha ugu xumeyd, badanaa 3da maalmood oo lala xanuunsan yahay. Qaabka uu u faafayo hargabka: qaab toos ah ama in neef ahaan loo qaato dhibcaha cudur dhaliyaha ee hawada. Qaab dadban ama aan toos ahayn, taabashada meel ama shay uu gaaray dheecaanka sanka iyo dhuunta qofka infekshanka qabo ama hargabka qabo, kadibna aad ku taabato duleelka sanka, afka iyo indhaha, fayraska ayaa qaadaysaa. Muxuu hargab badan ugu dhacaa carruurta iyo dhallaanka? Hargabka carruurta iyo dhallaanka in badan ayuu ku dhacaa, maxaa yeelay mala ay kulmin fayrasyo badan sida dadka waaweyn. Habdhiska difaacooda jirka waa inuu bartaa sidii uu u aqoonsan lahaa iyo sida uu ula dagaali lahaa jeermisyada cusub. Inta aanu gaarin 2 sano, cunuga waxaa ku dhacay ilaa 8 ilaa 10 hargab. Waqtiga aad weynaato waxaa kugu soo dhacay hargabyo badan. Way u fududahay difaaca jirka inuu aqoonsado una weeraro fayrasyada isku midka ah. Waxaa sii dheer, carruurtu waxay aad ugu dhow yihiin carruur kale. Carruurta ma daboolaan qufacooda iyo hindhisadooda, ama ma mayraan ama ma dhaqaan gacmaha ka hor inta ay taaban wejiga. Tallaabooyinka looga hortagayo faafidda fayraska. Fayraska hargabka waxa uu ku noolaan karaa sheeyaasha dhowr saacadood. Dhallaanka waxay qabsadaan sheeyaasha dhallaamada kale ay soo taabteen. Haddii dhallaanku uu taabto shay uu dul saaran yahay jeermiska hargabka, kadibna uu ku taabto afka, sanka ama indhaha, jeermiska ayaa infekshan gareyn karo. Baaritaanka ama diagnosiska iyadoo lagu saleynayo calaamadaha. Daaweynta hargabka. Hargabka daawo ma lahan, waa in la sugaa ilaa inta uu ka dhamaanayo. Badanaa hargabka iskiisa ayuu iskaga baxaa 7 ilaa 10 maalin gudahood, dibna uma soo noqonayo wax ka sii daran. Ma jiro daaweyn wax ku ool ah, laakiin tallaabooyinka taageerada sida nasiino, biyo qaadasho badan, xanuun baabi'iye, cunno isku dheelitiran hargabka ayay yareyn kartaa ama way daaweyn kartaa. Hargabka waxaa lagu daaweeyaa daawooyinka dhakhtar la'aan la qaadan karo, over the counter medication loo yaqaano oo OTC loo soo gaabiyo, si uu ugu caawiyo inuu yareeyo calaamadaha kuguna ilaaliyo deganaan ilaa laga bogsanayo. Antibiotic maxaa loogu daaweyn karin hargabka? Antibioticska waa daawooyin la dagaalamaya infekshanada ay sababto bakteeriyada. Maxaa yeelay fayrasyada sababo hargabka antibiotic ama qalajiye wax kama tarto ama ma ku shaqeynayo. Mararka qaarkood carruurta waxaa ku dhici karo dhibaatooyinka bakteeriyada sida dheg xanuun oo fureen ama pneumonia. Daryeel bixiyaasha caafimaadku waxay u qoraan antibiotics ama qalajiyaal si loogu daaweeyo xanuunadan. Daawooyinka looga bogsanayo calaamadaha hargabka. Waxaa jira daawooyin over the counter medications ah oo badan oo la heli karo oo lagu daaweynayo calaamadaha. Laakiin daawooyinka qaar carruurta badbaado uma ahan. Iskaga hubi daryeel bixiye caafimaad inta aadan siinin carruurta daawooyinka OTC-ga. Ka taxadar inaad isku darto daawooyin kuwaas oo daaweynaya calaamado badan. Waxaad ka heli kartaa qaar waxyaabo badan ay ka kooban yihiin ama ingredients badan ay ka kooban yihiin, kuwaas oo sababi karo dhibaatooyin kale oo caafimaad ay ka mid tahay dhaawac xubin. Daawooyinka kuwaas oo daaweynaya calaamadaha waxaa ka mid ah: kow, xanuun baabi'iye acetaminophen iyo non-steroid anti-inflammatory drugs sida ibuprofen, waxay daaweynayaan madax xanuunka iyo qandhada. Laba, decongestant ama cabur baabi'iye, daawooyinka sida pseudoephedrine. Saddex, antihistamine, diphenhydramine iyo antihistamino kale waxay joojinayaan hindhiska iyo diifka. Afar, qufac joojiye, daawooyinka dextromethorphan, codeine waxay caawin karaan yareynta qufaca. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen inaan si joogto ah loo siin carruurta ka yar 5ta sano. Shan, expectorant, xab fujiye, guaifenesin iyo daawooyin kale oo expectorants waxay khafiifiyaan oo jilciyaan xabka mucuska. Daaweynta Hargabka ee dhallaanka. Ilaa daawo dhakhtar soo qoray mooye, ha siinin dhallaanka daawooyin OTC qufaca iyo hargabka. Si loogu daaweeyo dhallaanka hargabka, ku ilaali cunuga yar deganaan ama raaxo. Sii cunuga dareere ama biyo. Cunuga 6 bil ka yar, sii caanaha naaska ama caanaha gasaca ama formulada. 6 bil cunuga jira waxa uu qaadan karaa xoogaa biyo ah. Sii cunuga nasiino ku filan. Ka hortagga hargabka. Waxaa jira dhowr tallaabo aad qaadi karto si aad uga hortagto hargabka. Waxaa ka mid ah dhaqidda gacmaha. Dhaqidda ama mayridda gacmaha si joogto ah ama si frequently ah, gaar ahaan ka hor cunidda iyo diyaarinta cuntada. Sidoo kale dhaq ama mayr gacmaha kadib isticmaalka musqusha, marka la masaxo sanka ama aad ka timaado kulanka qof qaba hargabka. Ka fogow inaad taabato wejigaaga. Fayraska hargabka waxa uu kasoo faafaa gacmahaaga, indhahaaga, sankaaga iyo afka ayuu gaaraa. Nadiifi meelaha inta badan la isticmaalo. Fayraska waxa uu ku noolaan karaa qataarada iyo meelaha inta badan la taabto. Isticmaal hand sanitizer ama gacmaha nadiifiyaha. Marka aad isticmaali karin saabuun iyo biyo, isticmaal waxyaabaha alkoholka ah ee gacmaha lagu nadiifiyo. Xooji difaaca jirka. Hurdo kugu filan seexo, cunno caafimaad leh cun, jimicsi samee. Sidaa daraaddeed jirkaaga wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo jeermiska. Guriga joog si aad u hubsato inaadan ku faafin karin hargabka dadka kale. Guriga joog marka aad xanuunsan tahay. Ka hortagga oo soo koobid iyo samir ahaan. Kow, in la baro dadka muhiimadda ay leedahay gacmo mayrida ama dhaqidda, daboolidda afka marka la qufacayo iyo hindhisada, si wanaagsan oo loo asturo dheecaanada afka iyo sanka, in laga fogaado meelaha ciriiriga ah, gaar ahaan qofka hadduu hargab qabo meel ciriiri isku soo galin.